Waxaan ka hadlayaa dhowr kelmadoodna ka odhanayaa xeerarka iyo dhaqanka qowmuluudka ee ku faafaya North America gaar ahaan iyo waddamada qarbiga guud ahaan, iyo dadka Soomaaliyeed sida uu u saameynayo, gaar ahaan siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee ku matalayay Soomaalida qurbaha ku nool aqalada iyo baarlamaanada ay ka tirsan yihiin. Waxaa la yaab leh qofka siyaasiga ahi inuu fahmi waayo inay jirto limits iyo xuduud. Rights baad leedahay, xuquuq baad leedahay. Ase xildhibaan waxaad xaq u leedahay wixii diintaada ka hor imaanaya inaad bannaanka ka istaagtid. Xildhibaan adoo ah kuma khasbanid inaad wax aadan aaminsanayn aa u dhuqdhuqlaysid, kuma khasbanid. Dacfi idinku jira oo liidnimo ah oo shakhsiyan idinku jira weeye inaad fahamtaan ama aad dareentaan inaad ku khasban tihiin. Halkaa hadday baashu idinla gasho, waxay gaaraysaa inay xaaraam noqoto inaad u tartanto booska. Haddayba halkaa kula gaarto oo ay diintaadii ku tumanayso. Qoomuluudnimadu waa dhaqan Ilaahay radiyey oo nacay. Nebi buu Ilaahay u soo diray qoom. Markii ay nebigaa diideen, Nebi Luut baa la yidhaahda, markay diideenna iyagii o dhan baa la halaagay oo dhulka lala simay. Maxaa lagu sameeyey? Fajacalnaa caaliyaha saafilaha wa amtarnaa calayha xijaaratan min sijiilin manduud. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka intaan ka qaadnay oo cirkaa geynay baanu saa afka usoo gedinay. Wa amtarnaa calayhim matara fa saa'a mataru lmundariin. Waxaanu ku shubnay baa lii roob dhagaxa, dhagxan baa lagu shubay, dusha lagaga shubay, samada laga soo tuuray oo naar ah baa Ilaahay ku daadiyey. Dhulka inta lala gooyey baa la gediyey, dhulka hoostiisay ku jiraan. Wax saa loo halaagay ma jiraan. Muslim baa tahay, qofkii noocaas ahaa baad dhex ordaysaa oo la dhuqdhuqleeda oo dharkiisa gashanaysaa oo isu ekaysiinaysaa oo u hambalyeynaysaa, u sheer garaynaysaa adoo dhaqan iyo diin leh. Gaalada kula joogtaa uma hambalyeeyaan, mana raacaan, waxna kuma darsadaan. Maxaa yeelay xuduuddooday ogyihiin, waana gaal. Adigii muslimkaabaa farabaxsanaya. Waxaan maraynaa heer waagii hore ay nagu faanaan bay ahayd Carabaha iyo dadka muslimiinta ay nagu faanaan, oo dadka Soomaalida waa dad ilbax ah oo yacni horseed u noqday siyaasaddii oo meelo badan gaaray oo heerar wacan gaaray. Hadda waxay maraysaa inay naga cararaan oo yara maxaa idinka khaldan? Minnesota waxaa la baasinayaa xeerar carruurta looma ogola in la guursado oo caadi ay isu guursadaan wiil iyo gabar hadday da'doodu yar tahay. Ilmaha looma ogola inuu driving license qaato adoon u ogolayn hadduu 15 iyo 16, 17 jiro, inaa adigu saxiidid wey. Ma ujeedaa? Khamri inuu gato looma ogola, laakiin waxaa loo ogol yahay inuu isbedelo oo naag intuu ka tago uu nin noqdo, ama nin intuu ka tago naag iska dhigo. Wiilkaagiioo saaka baxay oo iskuul aaday oo 10 jir ah, bal 10 jir muxuu caqligoo leeyahay in la yidhaahdo waa isbedeli kartaa, gabar baad u eg tahay, waad qurux badan tahay, gabar iska dhig? Soomaali baa ka mid ah dadka xeerarka wax ka baasinaya. Ohio iyo meesha la yidhaahdo Minnesotaba dad Soomaaliya ku jira oo xeerarka wax ka saxiixaya oo siyaasi ah. Qofkaa siyaasigaa waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabso, taqillah, sharaftaada ilaasho, tan annagu aanu kula wadaagna ilaali, muslimiinta guud mid ay kula wadaagaan ilaali. Rabbigaaga aad berri hor istaagaysid waxaa ugu jawaabi doontid baan rabaa inaan ogaado. Ilaahay wuxuu yidhi pride-ku xaaraan weeye, khaniisnimadu xaaraan weeye. Adna waxaad tihi "Happy Pride Day." Ma Ilaahay baa been sheegaya oo adaa run sheegaya? Walaalow, dhaqan baan leeyahay, diin baan leeyahay, waxaan ma khalaas ma jirto, dadkaygaa igu kacaya. Intaa keliya haddaad tiraahdo, cid kugu khasbi kartaa ma jirto. Haddii marka irsaaqadiinni aad dareemaysaan inaydna helayn ilaa inaad saa yeeshaan mooye, markaa ficilkaa aad samaynaysaan xaaraan buu noqonaya. Shaqada aa haysataanna shaqo xaaraanay noqonaysaa. Shaqada diintaada inaad ka tanaasushid kugu kalifaysa shaqo xaaraan buu, mana banaana. Diinta Islaamku waa sidaa inaa ogaataan. Haddii marka aad diin leedahay, fiiri, khaniisku wuxuu ka mid yahay constituency-gaaga, waxaad ku wada jirtaan baarlamaanka, xildhibaanadaad ka wada mid tihiin. Khaniis weeye, isagu wuxuu u doodaa xuquuqda khaniiska, mana qarsado. Adna waxaa u doodaa xuquuqda Islaamka, u dood, hana qarsan. Raganimanaya waxay noqonaysaa marka in la yidhaha iskaba daaye, gaaladii baa dhaanta Soomaalidii, gaaladii baa dhaanta. Gaalada conservative-ka ay diin ma leh, diin Islaam ma aaminsana, diin kaley haystaan oo laga tegay oo Kirishtaana. Maca daalika waa idinka fiican yihin, ma ogola. No, Qofku marka isagoo xor ah wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo freedom of religious beliefs or freedom of religion, wuxuu leeyahay freedom of speech. Maxaa kugu kalifaya oo kugu khasbaya inaad u hadashid sidii khaniiskii oo khaniis aad dhex boodid oo khaniisya la nikisid? Maxaa kugu kalifaya oo sooda u labisatid? Ummadda Soomaalida aad matashaan dhaqankaa ma lehe. Ixtiraama, idinkuna is ixtiraama, rabbigiina ka cabsada. Intaasaan odhanayaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.